Waan gartay. Dhinaca kale waxaa jirtay warar soo baxaya oo tilmaamaya in ciidamada Haramcad ee ku sugan Dhuusamareeb in laga saaray magaalada. Wararkaas ma jiraan?
Maxaa kaloo jira sabab looga saaray oo jirta ilaa Haramcad sida joogeen ay joogaan, wax soo kordhaya looga saarana idinka unbaa dadka siyaa noo moog.
Waan gartay, balse waxaa maqalnay in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay codsadeen in aysan imaanin haddii ciidamada Haramcad oo dowladda ka amar qaatay ay ku sugayeen Dhuusamareeb. Warkaas ma jiraa?
Waa dacayad qaawo wey oo maaragtay la rabo in lagu qalgalgeeyo shirka iyo qorshaha meesha ka jira.
Waan gartay. Dhinaca kale, maadaama shirkii hore madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe uu baaqday, shirkan ma isdhihi kartaa waxaa kasoo baxayo ifaalo isku soo dhaweyn kara in dowladda iyo weliba maamul goboleedyada?
Ha, ifafaalo haddii lahay ilmo aada iyo aad loogu naaloodo inuu kasoo baxaan rajeynayna, sababto ah wey waxaa la wadaa waxa weeye isku soo jibidda wixii uu war ka jiro. Wax dagaal oo dadka ka dhexeeya ma jira. Fikirka siyaasadda wajahan lagu wajihi lahaa lagu kala duwan yahay. Cid u kala dab qaada waa loo baahanya. Galmudug baa gobashaas dhigtay oo kala dab qaadi doonta cid kastoo fikirkeedu kala duwan yahay. Wixii waxaa la isku hayaa uun dariiqa iyo fikirka, maaha dagaal. Oo waa waxa weeye Soomaalidu waxaa iskaga darsan dagaalka iyo colaadda iyo waxaa iskaga darsan fikirka oo saa la yahay saa la yahay. Laba fikir oo marka kala duwan haddii intaa gobol loo dhigo laysku fadhiisto, laisku caqli celiyo, cidana meel gooni wax kumooga.
Ugu dambeyn, amniga magaalada siduu yahay saakay, maadaama beri wafuud heer caalamiya oo madax kala duwan oo isugu imaanaysa oo hore aan looga badan magaalada?
Aad buu u sarreeya amnigu oo aad u sarreeya. Sababta waxa weeye marka sideedaba waxa weye haddaad aragtid meel ama amnigu fiican yahay.